Dadka midnimada iyo barwaaqa sooranka Somaliland, beeshaadu waxay shir ku lahayd magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, xukuumaddii la shiraysay. Bal arrimahaasi halkii ugu dambeysay ay marayeen warbaahinta uga waran.
Shirkii hadda waa la bilaabay, hawshuna in badan bay halka ka socotay, waana la ogaa in shirka madaxweynuhuna wuu u yimi. Runtii madaxweynahana aad baan u salaamaynaa si gaara, maadaama uu si fiican u qiimeeyo oo uu magaaladoodii iyo gobolkoodii ugu yimi. Hawshiina hadda way socotaa, xoogaa yar oo isfaham la-aana baa jirtay, intiina waan dhammaystiray hadda. Markaa meel fiican bay maraysaa hawshu, alxamdulilah, wax khaldanina ma jiraan.
Guddoomiye, beeshaadu waxaan ka warhaynaa in ay xukuumadda ay kala fog yihiin. Shirkan aad qabateena waxaa beeshaadu qabanayso oo madaxweynuhu kala qayb galay, Mideeya loogu magac daray, maadaama beesha Warsangeli inteeda badan ay deegaanadeeda iminka ay toos gacanta ugu jirto maamulka Puntland. Ma is leedahay isibada iyo dhaqanka waxyaabaha shirka lagaga hadli doono waxaa ka mid ah sidii deegaanadaas, maadaama ay Somaliland hore uga mid ahaan jireen, iminka in dib loogu soo celinayo, madaxweynuhu doonayo inuu kala hadlo, xaal uu ka bixiyo hadal hore uu yiri ciidanka qaranka ee Nuuxtaan?
Waa mahadsan tahay. Kolley mar haddii administration iyo maamul laisugu yimaado, wax way dhacdhacayaan runtii. Dee maadaama meeshiiba ay maanta wada fadhido, ilaa madaxweynuhu u fadhiyo, dee kolley waa lays gogol xaadhanaya, waa laysgacmo xaadhanaya, wada hadal fiican baa socda. Wixii dhacay ee horena dee kolley wixii tegey tiigsimaad male, waa laga wada hadlayaa. Dee dhibna ma aragno, maadaama laakiin maanta waxay guulba ka taagan tahay maadaama uuba madaxweynuhu lugihiisa ugu yimi, dee wixii ay tabanayaan oo dhan way ka hadlayaan. Suldaankii guud wuu joogaa, beeshii way wada joogaan. Khilaafkii yaraa ee hadda halka ka dhex yaalla iyaga dhexdoodana waan dhammaynay, shirkii wuu socdaa. Dee guul bay hawshaasi hadda ku dhammaatay, aniga ra'yigayga iyo aqoontayda baan u arkaa, maadaama khilaafyadii yaryaraa iyo wixii jirayna la dhameeyey oo la wada hadal lagu dhameeyey. Wixii kale ee soo baxana waa laga wada hadli doonaa. Hawshaana guul baanu aragnaa. Runtii dowladdu mar walba, hooyadu markay laba ilmo leedahay, kan ooyuunbay naaska ku qabataa oo ay nuujisaa. Heerka in badan baa xaaladooda siyaasadoodu ay wax ka yara ka khaldanaayeen, iyagoo dalka inta ugu badan degmooyin kale, iyagoo oo in badan dowladda la soo shaqeeyo, wax badan la soo qabtay, haddana maskabyadii ay lahaayeen may suurtogelin. Laakiin wixii oo dhan maanta in lasoo afjaro, madaxweynuhu waa kaa u yimi, gogol u dhigay, khayr baan rajaynaynaa. Marka kolley waxba dee kasii degdeg mayno, shirku markuu dhammaadana wixii dambe waad ogaan doontaan, laakiin hawshu way haysataa, meel fiican bay maraysaa. Madaxweyne iyo reerkiina inay isfahmayaan 100% baan rajaynaya.
Waa ujeedada ay uu xambaarsan yahay magacaasi waynu aragnaa. Maxaad ka filaysaa ururka?
Waa mahadsan tahay. Ururkaas waxa weye, maadaama uu yahay urur, khudbadaydiina waad akhriday, ururkani waa urur hadda weli xisbi uma gudbin, laakiin waa urur u halgamaya inuu noqdo xisbi. Maadaama aada og tahay inuu dee urur ma aha faamil khaasi wataan, dad kala gaari leeyihiin, waa urur aragti wadaaga oo bulsho dhan oo isku ra'yiya oo isku aragtiya ay sameeyeen oo aanu aasaasnay, waana dadaalaynaa insha Allah. Gobolkanna waa gobolkii layga doortay, rool badan baan ku leeyahay, dadku aad bay iisoo dhaweeyeen horeysa iyo dambeetaba, waana gobol aan dee noloshayda inta badneed kusoo qaatay, ilaa iskuulladaydii, ilaa ulo, ilaa secondary. Marka dee rajo fiican baan ka qabnaa gobolka, waana idinla shaqeynayna. Annagu mar walbana magaalada markaanu Hargeysa joogno, meesha keliya aan u dagaalami jiray waxay ahayd Sanaag. Sababtaan ugu dagaalami jirayna Sanaag khayraadka dhaqaalaha waxa yaal iyo dadkeedu si aan u midaysnayn oo aanay waxoodii ugu miqonay meel kale u jeedaan, tii baanu ka dhabaynaynaa. Marka annaga xitaa.